Out of Somalia! No! Out of Somalia! No! Free, free Qalbi Dhagax! Free, free Qalbi Dhagax! Free, free Qalbi Dhagax! Free, free Qalbi Dhagax! We are Qalbi Dhagax! We are Qalbi Dhagax! I am Qalbi Dhagax!
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga maanta waxaan u soo baxay inaan u hiiliyo walaalkay, maxaa la yidhahdaa, Qalbi Dhagax, oo si xaq darra lagu mataqaanaa kaxaystay oo lagu jajuubay, isagoo nin Soomaaliyeed ah oo dagaalkii 77-kii u soo dagaalamay. Waxa dhacayna berri waxaa dhici doonta in dad badan oo Soomaaliyeed la kaxaysto. Soomaaliyey, hal nin baa la kaxaystay, laakiin idinkana waa laydin kaxaysan doonaa. Aan bannaanka u soo baxno, Etoobiyana aan iska saarno. Xalku waa midkaa keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka xunnahay walaalkeenna oo dowladdeenna iyo calankiisa hoos joogoo lagala soo dhex baxay baan ka xunnahay. Annaga dhan Qalbi Dhagax baan wada nahay. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya waa inay soo celiyaan muwaadinkaas Soomaaliyeed. Free Qalbi Dhagax! Annaga dhan Qalbi Dhagax baan nahay. Free Qalbi Dhagax! I am Qalbi Dhagax.
Madaxweyne, horta special madaxweynaha la hadlaya. Madaxweynaha, shacabkaagii shalay kuu kacay weli waa kuu taagannahay, weli ma aanan ku nicin, weli madaxweynenimaan kuu aaminsannahay. Noo kac, waa inaa hadashid, waa inaa na qancisid, waa inaa geesigii adig kuu dagaalamay 77, adigu kuu soo dagaalamay, aduu kuu soo dhaawacmay, aduu dhiigga kuu soo huray, haaw ah intaa u qaaday aa u ogolaatay in cadow gacanta loo geliyo, maanta uu god ku jiro, maanta uu gacan cadow ku jiro. Madaxweyne, dib isugu noqo. Ummaddii waa waxa kula hadlaya waa shacabkaagii. Waad naga qiiraysay maalmo dhan, ciiddii xataa ma aanan ciidin. Shacabkaagii shalay kuu faraxsanaabaad oohin iyo ciil baday. Midda kale, waxaan la hadlayaa ra'iisul wasaaraha Sambalooshe. Wixii waxaan dhan ka dambeeyey ma tihiin dowladdeennii, ma idin rabno haddiidan noo soo celinin Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax waa geesi Soomaaliyeed. Annagoo shacabka Soomaaliyeeda hadda keliya mudaaharaadka kuma ekaanaya, habeen iyo maalin waa u taaganahay Qalbi Dhagax inaad dib ugu soo celisaan, waddankii uu ku dhashay dib ugu soo celisaan. Waa geesi Soomaaliyeed. Midda kale, maxaa la dhihi jiray, ONLF ma aha Alqaacida. ONLF meeshaan taaganahay UK waaye, free bay u tahay. Maraykanka asagaa Alqaacida ummadda u qoro waaye. Maraykan ONLF u taagan tahay, calankeed u taagan tahay Alqaacida hadday tahay. Midda labaad, baarlamaanka, horta special waxaa la hadlayaa baarlamaanka Soomaaliya. Annaga ayagaa hadda ku xisaabtameena, wax kale ma haysano oo beri shirka ah. Baarlamaanka special, baarlamaanka ha gadanina wadaninimada Soomaaliyeed. Geesiyadii Soomaaliyeed say u halgameen, u halgama, u dagaalama, shucuurtiina na tusa. Shalayba idinkaa noo keenay Farmaajo, maantana soo celiya, maxaa la dhihi jiray, xorriyaddii Cabdikariim waa inaad soo celisin. Baarlamaanka codkiina buu Cabdikariim godka oogu jiri karaa ama bannaanka ooga soo bixi karaa. Dhammaan waa la hadlaynaa shacabkii annagoo aana waa ayidsannahay baarlamaanka, insha Allah inuu wax wanaagsan ka soo, because baarlamaanka annagaa dirsano. Shalay madaxweyne annagaa ku dhahnay noo dooro, ma aha ina adi istimid oo adi iskeentay. Codkeennii annaga aan bixinaynay buu baarlamaanka dhegaystay, wuu naga fuli, wuuna ku mahadsan yahay. Still rag dhiig leh oo damiir leh ayaa baarlamaanka ku jira, waana ka rajaynaynaa kuwa dabadhilifka ama gumaysiga jecel ama heeryadiisa habeen iyo maalin ku seexda ma habaareyno. Ilaahay ha soo hadeeyo, Soomaaliya ha xorowdo, madaxweynehayna iyo madaxdeennana xaqa Allaha tuso. Dowladdeenna ma duminayno, laakiin ayadaa gacanteeda isku duminayso. Assalaamu calaykum.